Baadiyo yarta waa raadiyo, magaceeda Naadiyo halay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada janaalkayga Atariisho Baadiya. Maanta magaalada socod iyo dalxiis yar lasoo aaday. So hurdadii ii geysay, waxaan isdhaha maalmahan sariirta u jib, sariirta ay soo nacday, waxay tiri kac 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 kac, maanta meeshay kaa soo qabato waa in aad aadaa. Maanta kaalay hadday gaariga soo raacay. Maanta waxaa rabaa vlog yar inaad idin soo duubo insha Allah. Marka waa kaay, nala socda.
Raadiyo, magaceeda Naadiyo.
Cabdifataaxo, maxaa leedahay?
Wallaahi maanta waxaan dhahaa intay soo dhawaa, soo dhawaa idhoosaa, maxaa gaxwani shaahna moodo burna moodo. Sheekada reer Xamar waa wadaa marka qofka ka bixi rabo xaaqinaa la geynaa mugta qofka reer Xamarka, marka qofka bax ma dhahaya abuu soo dhawaa noo gaxo marta marta xaaqinaa la soo qaada meesha la xaaqa ninkaas ay wadaa. Marka soo dhawaa, soo dhawaa, waxaan rabaa dad si fiican ay bartid.
Dadkayga waa Maasha Allah, tiimkayga waa ku baraa.
Tiimkaada ay bartid. Maasha Allah, maasha Allah.
Xamarka kale xadee faraha.
Waa jeclaa reer Xamar, waa dhiiggeyga, waa maxaa ku dhacday?
Haye.
Dhiiggeyga iyo dhacaankeyga waa.
Cabdifataaxo, wax badan dhibkaaga iyo raf waxaas dhaa maanta daa aragtid dukeehaasna, laakiin gacanta iga xanuunjisa.
Xasuus waa xasuus.
Waxaa ku dhaha wiilkan Waxaa u imaanaya anoo yacni iga khasan tahayna, waxaa dhaca Cabdifataax intay joogtaa kaale.
Walaashay dhan qabtaa. Waa ku dabeec aqaanaan ani.
Dabeecdeeda waa taqaanaya.
Si fiican, aad iyo aad. Qofkii rabta anaa la soo xiriir diyaarada dabeecadeeda kalila.
Inaa xanaaqto in kale asaan ii sheegaya. Maanta waxaan ku dhaha Salma sawir iska qaadqaadaysaa. Salma jaceylkaa ma maanta sawir u galaysaa? Eh? Maxay dhahday? Maxaa meesha kaliya ku jooji sawir ma galaysaa?
Wallahi haa, sawir ku galay.
Jaceyl kastoo xasuusaa gashay ya?
Xusuus.
Allah.
Ana wax jacayla ma lihin.
Hee.
Jacaylka block.
Block walaa waraa jaceylkaagu ku fiirsana, beena sheegaya. Adduunka qofaa jeceyl lahayn maba jiraba. An naftirkeeda jaceylkayga hawada lagu maqan yahay, markoo soo dhaca la soo qabanaya.
Marku soo dhaco ma soo qabanaynaa. Inta kale Waa
Diyaar. Diyaar weeye dee walaala macaana.
Yaa walaala macaan.
Raadiyo, magaceeda Naadiyo, halay raadiyo. She's from Badio.
Asxaabta, soo wareeg iyo dalxiis waaba iska aadee. Maxaa la dhahaa, roobaa ba igu soo da'ayba. Markaa gaariga soo koray waxaa ku dhahay roobka waaba istaagay. Ma aragtan boorta waaba yaab. Markii soo baxa roobaa da'ay marmarkoo waxaa nasiibkayga waxaa. Asxaabta, maanta waxaa rabaa su-aal ayaa rabaa in aan idin weydiiyo. Su-aashaasna waxaa ku keenay markuu roobka da'ayo ayay igu soo dhacday in aan idin weydiiyo. Okay, su-aashaas maxaa waaye? Su-aasha waxaa waaye, waxaa wadataa gaari laba qof bes qaadayo, sida Ferrari ama gaariga adi laba qof bes. Gaariga waxaa kula saaran, su-aasha horta gabar iyo wiilba labadaba waa weydiinaya. Gaariga waxaa saaran laba qof, waxaa kula saaran saaxiibka ama saaxiibta. Saaxiibka ama saaxiibta waa saaxiibka aad jeceshahay, nolosha aad la wadaagaysid, mustaqbalka aad la wadaagaysid. Hadduu saaxiibka gaariga kula saaran yahay ama best friendtaada, saaxiibadaada kula saaran tahay oo yacni marnaba aada kala harin. Okay, sheekada inay dheeraato ma rabi. Gaarigaaseeta waxaa socotiin haabe waddo oo waxaa saarantihiin oo yacni waddooyinka qaar lama ogolo gaarigaas in la istaajiyo. Marba haaweeda haddii la koro bas waaye. Gaarigan wuxuu u socdaa si Ilaahay og yahay, xooga u socdaa. Waddada waxaa taagan gaarigan xooga.
Baabuurta waxay u socotaa maxaa kaa galay? Okay, waddada waxaa taagan hadduu gaariga adiga saaxiibkaa kula saaran yahay ama saaxiibtaa kula saaran tahay, su-aasha isweydii. Waddada waxaa ku aragtay saaxiibka ama saaxiibtaa iyo maamo oo waayeel ah oo u baahan Ilaahay u baahan aa waddada taagan. Okay, waddada way taagan tahay, laakiin adigana baabuurka ma istaajin kartid. Saaxiibadaada waddada ku aragtay ama maamada oo waayeelka ah ama saaxiibka ayaad aragtay, maxaa sameyn lahayd? Gaarigan laba qof bes ayuu qaadaa, gaariga laba qof bes uu qaadaa. Maxaa sameynay? Ma soo degi lahayd? Yaa dejin lahayd? Iyo sidaa ku degi lahayd ayaa rabaa in aad iga soo jawaabtiin kulligiina su-aasha idin weydiiyey. Gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, qof walba waxaa rabaa commentiga hoos inuu kusoo qoro. Kadib ayaa anigana idinkaga jawaabi doonaa su-aalahaas, qof walba siduu usoo jawaabay.
Raadiyo magaceeda Naadiyo, halay raadiyo. She's from Badio, yarta waa raaliyo, magaceeda Naadiyo, halay raadiyo.
Ugu dambeyn gurigeena imaanay, waana soo dhun, waana soo wareegnay. Kow dheh. Hay Salma, maxaa leedahay?
Ugu dambeyntii maanta waxaa u baxnay marka hore inaan vlog yaro qurux badan idiin soo duubno, maadaama baryahan ay idinka mashquulsanay atrishadu. Dan laakiin roob
Maalmaha way jirneed dha u sheegtay.
Haa, way jirnay, asxaabtoodii ku ogaayeen kolleyba. Dan roob baa maanta nagu soo da-ay, jaanis waaweyne laydinku soo duuba, laakiin insha Allah waa laydiin soo duubay riwaayado badan iyo waxyaabo badan oo laydiin soo wadaa. Go, bro.
Anigu waxa waaye markaa dareenka howlahayga soo dhammaysto, baaba ina shareerka, ina shareerka ii xirata waa soo dhumay, rooba isoo qoyay, waa kusoo qabaysta ku dhahay, saatigayga soo xirta. Laa bilaa baati la-aan Ilaahay man dhigay. Waa ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ay daawataan, sidaad igu xiran tihiin aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Mac salaama.